Barasaabka gobolka Badhan ee Somaliland Maxamuud Xaamud Cumar ayaa ka hadlay dagaal shalay ka dhacay deegaanka Hadaaftimo oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo wafdi uu hogaaminaya la socday iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland oo deegaankaasi ku sugnaa. Kadib markii ciidamo la socday barasaabka iyo wafdi uu hogaaminayay iyo kuwa maamul goboleedka Puntland uu dagaal ku dhex maray deegaanka Hadaaftimo, islamarkaasina dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Barasaabka gobolka Badhan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Yobe oo hadda ku sugan yahay ayaa waxa uu faahfaahin ka
Waxaan rabaa inaan caddeeyo xaaladdii shalay ka dhacday deegaanka Hadaaftimo. Waxaan safar kaga nimi magaalada Ceerigaabo, waxaanu soo gaarnay degmada Hadaaftimo abbaaro 10-kii subaxnimo. Halkaas waxaanu ka helnay soo dhoweyn ballaaran aan dadkaygii la joogno. Wax yar kadib ayaa waxaa aan la kulannay weerar, weerarkaas oo ay noo geysteen dabley ka soo jeeda maamulka Puntland. Nasiib wanaag, ciidankii la socday iska caabin fiican bay sameeyeen. Khasaaraha dhinacayga soo gaadhay waa laba askari oo ka tirsan ciidamadii ilaaladayda ahayd, iyagana khasaaraha gaadhay hal sarkaal waa ka dilay, hal sarkaalna waa ka dhaawacnay, afar ciidanka kalena waa saddex ciidanka kalena waanu ka dhaawacnay, hal gaadhi waan ka qabsannay. Annagu markaanu ummaddayda u imanaynay dhib iyo mashaqo iyo rafaad midna umaanaan socon. Nimankaasu cidna umay tudhayn, shacabkiiba xabaddii la soo galeen, maatadii iyo maxasii oo Hadaaftimo joogta ayay waxu isticmaaleen qoryo aan la aqbali karin. Ciidanka ila socday iyo ciidankii qaranka oo ku sugnaa Yubeba waxaa loo turay dadka maatada ah ee jooga Hadaaftimo. Dadka ku soo duulay waa dad dadkoodii ay joogaan Mudug iyo Qandala, laakiin ciidanka aniga ila socday waa dadkii degaanka deganaa. Waa dareemi kartaa nin eedadii iyo habeeriti ay joogto Baran inuu uga turayo, laakiin ninka Mudug ka yimi iyo ninka Qandala ka yimi inuu sii baabi'iyoon ayuunbuu rabaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda ku nool gobolka Badhan, aan idhaahdo midaan idiin turayn yaanu idiin furin. Ma rabno dadkaygana inaanu dowladeyno, laakiin haddii naloo dowladeeyo annana waanu dowladayn. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan gobolka Badhan, waayeelka iyo waxgaradka, dhalinyarada, aqoonyahanka, mid walba inay ka fekeraan cidda nabadooda ilaalinaysa. Waxaan arkaa in badan oo ku jirta xaro wanaagsan, degaan wanaagsan, xaalad wanaagsan, laakiin danaynaysa in waxa dhibi tahay aan fahansanayn oo kula dhex gabanaya maatadii iyo carruurtii Badhan joogtay. Xaaladdaas shalay waa laga warhayay miidiyaha, annaga waxba naguma seeganayn. Warar kuteena baa waxay sheegayaan in gaadhigayga la qabsaday. Gaadhigayga gacanteeda ku jiraa, gaadhiga ciidanka qaranka ee barta Laasqoray gacantooda ku jiraa. Xalay waxaan ku sugnaa Hadaaftimo, saaka waxaan usoo kicitamay hawl shaqo, waxaan jooga degaanka Yubbe. Halkaa waxaa ku sugan cutubyo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland. Xaalad baanu hadda ku jiraa shirareed, insha Allahu tacaala naguma jiro. Waxaan mar allaba iyo mar ma rabno inaanu anagu colaad iyo aan wax unkanno, laakiin waxaan rabnaa in aan nabadgelyada iyo horumarka waddanka aan ka shaqayno. Laakiin haddii ay timaado inshaar dowladeed isku soo xidho, Somaliland way isdifaacaysaa, wayna isdifaaci doontaa. Siday u difaacday Laascaanood iyo Tukaraq ayay u difaaci doontaa.